Taliyihii Kumaandooska Danab, gaar ahaan qaybta Jubbaland, Carab Dheeg Axmed, ayaa xaqiijiyey in laga qaaday xilka kadib markii saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafiyey in taliyaha xilka qaadis lagu sameeyey. Warar soo baxayay ayaa lagu sheegay in sababta taliyaha xilka looga qaaday ay tahay muuqaal uu dhowaan kaga hadlayay xiisadda u dhexeysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe oo lagu fasiray in taliyuhu uu taageero u muujiyey Jubbaland. Arrimaha kale ee xilka looga qaaday taliyaha ayaa lagu sheegay inuu hambalyo u diray Axmed Madoobe kadib markii dib loo doortay. Qoraal uu taliye Carab Dheeg Axmed ku daabacay bogga uu ku leeyahay mareegaha Facebook ayaa ugu horreyn waxa uu ku rumeeyey in xilka laga qaaday. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 12aad 2024, waxaa la iga qaaday xilkii aan u hayay dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed, kaasoo markii horeba dowladdu i idmatay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi taliye Carab Dheeg. Sidoo kale waxa uu beeniyey sababta xilka looga qaaday inay tahay muuqaalkii u dambeeyey ee taliyaha uu kaga hadlayay xiisadda taagan, waxa uuna ballan qaaday inuu shaacin doono sababta rasmiga ah ee ka dambeysa xilka qaadistiisa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa wixii sababay xilka qaadistayda oo aan ahayn muuqaalkii durad aan duubay, waana faahfaahin doonaa insha Allah, ee marka hore shaqada aan iska wareejiyo, ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey taliyaha. Carab Dheeg Axmed ayaa muddo 4 sano ah hayay xilka haatan laga qaaday ee ah taliyaha ciidanka kumaandooska Danab qaybta Jubbaland ka howlgasha. Xilka laga qaaday taliye Carab Dheeg Axmed ayaa waxaa loo magacaabay taliye Cariif Hire Salaad, kaasi oo noqonaya taliyaha cusub ee ciidanka kumaandooska Danab qaybta Jubbaland. Arrintan ayaa ku soo beegantay xilli heerkii ugu sarreeyey uu gaaray khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland, kaasi oo aan la ogeyn goorta iyo waxa uu ku soo idlaan karo.